Walaalo, waa mahadsan tahay. Dabaashow, anigu kashamaaka ahaan waxaan ku jiray maqaayad aan sidaa ugu fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacayay. Daqiiqado ka hor marka aan markaasi cashadii aan dhamaysan, anagoo dibadda usoo baxnay, annaga iyo koox dhalinyaro isla soconay, baa mar qura shacabka meesha yaala joogay waxay yidhaahdeen: "War ha laga cararo, meesha qaraxa yaal." Durbo markaan gudihiisaana usii galnay iyo qarax mar buu dhacay, wuxuuna ka dhacay qaraxa afaafka hore Hotel Hilaac UK. Hoteelada meesha aad bay ugu badan yihiin wadada Maka Almukarama uu qarax ka dhacay. Waxaa Dabaashow ka dhawaa Hotel Hilaac UK, Hotel Wardheere, Hotel Maka Almukarama iyo hoteelo kale oo iyagan goobta ku yaalay, goobo ganacsiga meesha ku yaalay. Xilliguu qaraxa dhacayay goobta waxay goob aad u camiran. Goobjoogayaal marka aan meesha kasoo baxnay aan la kulanay waxay noo sheegayeen inay arkayeen tiro dhaawacay iyo tiro dhimasho ah. Ilaa iyo saddex dhimasho way arkeen sida ay inoo sheegeen, ilaa ay ku dhawaad sagaal qofood oo dhaawac ah. Goobta iminka waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Way adag tahay in shacabku ay gudbaan meesha. Inaga xilligan meesha meel aan ka fogna baan ku go'doonsanahay, weli kama dhaqaaqno, ciidana meesha joognay. Adag tahay inaan dibadda u baxno ama aan hooyigeen aadno.
Waaya, marka Sharmaarka, rasmi ahaan meesha wax ka dhaceen ma hoteelka Maka Almukarama miya mise waa meel kasoo horjeeda?
Waa meel si aan ugu fogeyn. Qiyaas ahaan Hotel Maka Almukarama waxa uu jiraa, Dabaasho, waxaan ka badneen 10 tallaabo, waxaan ka badneen ayuu u jiraa hoteelada Maka Almukarama, Hilaac UK, Wardheera isku wada dhegan. Saddexdooda hortoodii ayuu qaraxaasi ka dhacay.
Waaya, marka hadda ay la hadlayso kolley dab baa halkaa ka soconaya. Dabka marka ma qaraxu ka dhashay?
Dabkaa soconaya waa goobo ganacsi oo ku dhowaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa gubanayso. Weli gawaarida dardamiska ee maamul gobolka Banaadir ma ay soo gaarin, laakiin qaraxa goobta iminka waa laga dareemayaa.
Marka dabkanu goobo ganacsi horuu kusii fidayaa?
Dhismaha hadda qaraxa dhismayaasha ku dhawaa intooda badan waa ay burbureen, qeybna waa ay gubanayaan. Xafiisyada ka dhawaa xitaa aaga ay qeyb ka ahayeen daarta dheer ee Samneyd, muraayadihii way soo dumeen. Goobaha ganacsiga goobta ka dhawaa guud ahaan waxaad umalaysaa in goobahaas ay noqdeen gooba colaad ay muddo ka dhaceysay ama ayaa loo la moodaa, Dabaasho. Sida ay xaaladdu tahay iminka lama qiyaasi kala khasaaraha dhabta ah. Hay'adaha ammaanka dowladda laga sugaya, welina kama ay warbixin.
Waayahay, inkastoo ay ii sheegteen meesha kaaga dhaweedeen qaraxuna aada u xooganaa, marka muxuu ahaa? Ma gaari yar, ma gaadiidka waaweyn, maxaa ogaateen?
Wax hadda aan ka sheegi karna arrintaa ma lahan. Hay'adaha ammaanka ayaa howlahaasi kule iyaga ayaa sheegi doono, laakiin qarax wuxuu ahaa qarax xoogan.
Waaya, inkastoo habeen ay tahay oo xilli habeen ay tahay, khasaaruhuna aan la ogaan karin, laakiin hadda indhahaagu maxay qabanayaan maadaama meesha kaaga dhowdahay?
Goobta sidaan hore kugu sheegay, ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta ku sugan. Shacab looma ogolo, dhaqdhaqaaq ma jiro. Goobta holaca ka soconayo, goobihii ganacsi ayaa gubanaya weli, laakiin wax cad oo weliba la sheegay ama shacabku ay ogaan karaan ay dhaqaaqi karaanba ma jirto. Guud ahaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta isku geedaamay.
Marka welina
ilaalinaya hantida shacabka ay leeyihiin, maqaayadaha iyo goobaha meesha ku yaala. Waxay ciidanku amrayeen in halka waqtiga maamulku meesha u joogo ama ay ka tagaan, ciidankana ay ilaaliyaan. Ciidankan ammaanka sugaya goobta, agabka meeshan iyagaa ilaalinaya.
Marka welina wax gaadiida oo dabdamisa ma soo gaarin?
Weli ma soo gaarin.
Sharmarka, aad waa mahadsan tahay.